Markii aad ku kalsoon tahay awoodda Rabbiga Casiiska ah ee Raxmaanka ah, ayaad aaminaysaa kalaamkiisa, isla markaana kalaamkaasi Alleh wuu aqbal kuu noqonayaa, kuna helaysaa caafimaadda. Sidoo kalena dhibaato uu ku noqon doonaa Qur-aanka had iyo goor lagaa saarayo dhibaatooyinka ay kuu geysteen saaxiriinta adeegsanaya shayaadiinta iyo kuwa lacagta ku siinaya in ay u sixiraan qof kaloo muslim ah ayna u dhibaateeyaan. Ayaa waxaa la ogaaday in qur-aankii lagugu akhrinayay sida qur-aanka ruqyada uu Sheekh Maxamed Jini Ciijiye xarunta walaalkiisa Sheekh Rushayare uu ku leeyahay isgoyska Baarwax gabadhan kusoo gaartay uu ku akhrinayo, ayaa waxaa la xaqiiqsaday in qur-aankaasi halka ay caafimaadka ku dareemayso ama bukaanka uu caafimaad ku dareemayo, beddelkeedana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyin ku gaarsiinayo jinka saaxirka soo diray iyo cidda lacagta kusoo siisay in qof muslima la dhibaateeyo. Waatan gabadhan Soomaaliyeed oo maanta lagu guulaystay in shayaadiintii iyo ishii ku dulhabsanaa jirkeeda in looga saaro kalaamka Alleh uu Sheekh Maxamed Jini Ciijiye tuftiisa uga bixiyo.
Ishiina may maqlaysaan? Maxaa dhibaato u geysatay gabadha? Maxaa dhibaato u geysatay ishiina dumarka? Maxaa dhibaato u geysatay? Uur miyaa leedahay hadda?
Yaa.
Uur miyaa leedahay gabadha? Yah, uur miyaa leedahay?
Haa.
Meeqa bil wey?
Labo.
2 bil weeyaan. Ilmaheeda maxaa lagu soo sheegay? Yah, yah, yaa kor u qayli.
Inayna koraynin.
Inaysan koraynin.
Haa.
Yaa.
Haa.
Dhakhtar ma u tagtay?
Haa.
Muxuu soo yidhi dhakhtarka?
Ma korayaan.
Yah.
Ma korayaan.
Ilmaha ma korayaan?
Waaya.
Daciif wayaan baa layidhi.
Fitamiin isticmaala.
Fitamiin isticmaal baa layidhi. Ilmaha waa daciif. Yaa, kurismo noocee ah? Kurismo noocee ah?
Ilmaha abuuristooda micnaha.
Hee.
Ma socdaan.
Ma socdaan buu yidhi abuuristooda. Sida markii hore ay ahaayeen bay yihiin baa yidhi. Meeqa bilood ina maraysaa?
Labo.
May maqlaysaa? Ilmaheeda ma fitamiin bay u baahan yihiin? Ha ama may? Yaa ka dhigay sidaa? Kor qayli waryaa.
Annaka.
Yaa waayo, dumarkiina mise raggiina?
Dumarka naga.
May maqlaysaa? Maanta laga bilaabo ilmaha ma dhaqaaqayaan. Istaag. Maanta laga bilaabo ilmaha ma dhaqaaqayaan. Yah, may maqlaysaa waryaa? May maqlaysaa ishiina?
Haa.
Maanta laga bilaabo ilmaha ma dhaqaaqayaan. Yah, hor u qayli.
Haa.
Ma dhaqaaqayaan, ma korayaan. Fitamiin miyay u baahan yihiin?
Maya.
Yah, maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa? Yah, ilmaheeda ma korayaan. Dhakhtarka markay tagto muxuu ka soo sheegayaa? Yah.
Fiicnaan.
Fiicnaan. Ilmaheeda inaysan fitamiin u baahnayn ma ka soo sheegaya? Haddoo ka soo sheeg waay, haddoo ka soo sheeg waay, yaa kow baa idinkaga siinaya. Xaggee kale xanuujiseen?
Boga.
Boga. Xaggee kale?
Caloosha.
Caloosha. Xaggee kale?
Lugaha.
Lugaha. Xaggee kale? Ma nabadgelinaysaan? Haa may? Yaa, ma idinku arkaya dib dambe? Yaa, ishiina ardayda maxaa kusoo gasheen?
Quraan kusoo galnay.
Sidee
Idii keenaayeen dhahda dhagaxyo noo keentay.
Dhinaca idin keenaa idin tiri. Dhagaxyay idin keentay. Dhagaxay sida idinku keentay?
Faraqa soo gurtay noo keentay, nagu shubtay.
Haye, ma maqlaysaa waryaa? Meeqa sana ku jirtaan?
12 sano.
Xaggee xanuujiseen?
Dhabar kale.
Xaggee kale? Xaggee kale? Soo raac farta, soo raac farta, farta soo raac, soo raac farta, soo raac farta. Cijada maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Ilmaheeda ma koraya waryaa? Meel dad xanuujinaysaa? Soo istaaga cijada. Yaa ku harayo? Yaa tanaa shadaag.
Duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgeliyo.